Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha.
Cid walba oo soo dhowayntaan ka qayb qaadatay aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaannu farriin ka wadnaa raggii maxaabista ahaa oo aannu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa.
Dowladood leh. Annaga ka maamulahaan waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahaa hal shacab iyo laba dowladood.
Inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh. Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay, guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nugu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baannu rabnaa in aannu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waddadana noo fura.
Warsaaka halgamaayadii baan hurdaa uga kacay, warsaaka halgamaayadii baan hurdaa uga kacay inaan ka qayb qaato soo dhowaynta qiimaha leh.
Taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Waa mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkii na soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirrada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadka na soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay midhodhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii naga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacanta igu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay, guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay. Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedii saa u qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaannu farriin ka wadnaa raggii maxaabista ahaa oo aannu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inoo ku xidhan, runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dawladdii aannu waxa weeye farriin uga keenno baannu jeclayn. Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Asalaamu calaykum. Waa in salaamay dhammaan marti sharafka meesha isugu timi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo yahay magacaygu Axmed Maxamed Jaamac, ina MJ lagu naanayso, ah nin Cusmaan Maxamuud ah, nin Bahdira ah. Haddii dadku inay isbartaan marka hore waa muhim.
Waxa weeye raggana waxa weeye hadde rag baa afhayeen uu ahaa oo u hadli jiray goobaha fagaaraha ah. Xafladda tan maanta aanu joognana waxa weeye si fiican xaflad loo soo agaasimay, waxyaabo badan oo muhiimana lagaga hadlay weeye. Annagu kan ciidan ahaan ciidan baanu nahay. Waxyaabaha aanu rabno inaannu ka hadalno iyo waajibaadka iyo waxa weeye waxaanu farriin ka wadnaa raggii maxaabiista ahaa oo aanu uga soo baxnay xabsigii Hargeysa, in waxa weeye sii deyntooda, arrimahooda xabsiga sidii loo fududayn karo in loo fududeeyo. Maxaabiista innagu aynu haysanno oo halkan inuu ku xidhan runtii waa maxaabiist aynu ka adkaannay, ciidankoodii jabinnay, dhulkii ay haysteen aynu ka qabsannay. Waxaa inoo ka muhiimsan waxa weeye qofka halgankii Laascaanood maanta Hargeysa ugu xidhan, hal shaksina hadduu yahay, isagaa ka qiimo badan sida anugu aaminsanahay. Raggaa marka inaan farriin ka soo gudbinno oo xukuumaddoodii, dawladdii aanu waxa weeye farriin uga keenno baanu jeclayn. Waajibaadkaasna maanta inaannu iska rogno baanu jecelnahay. Markay ka timaaddo, annagu ka ciidan ahaan ciidan Harti baannu ahayn, hartini baannu ku halgannay. Waxa weeye SSC hartinimo baannu ugu dagaalamnay. Wixii aanu ku nimi meesha, qadiyaddaannu ku nimina waxay ahayd qadiyaddaa wada dhalashada oo nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday baa la yidhi. In walaalahayo noo hiiliya na yidhaahdaan waannu diidnay. Waxa weeye annagaa garannay waajibaadka iyagiina saarnaa. Hadda kadibna diyaar baannu u nahay. Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadkana inta waxa weeye waxgaradka ah oo indheergaradka ah way og tahay, doqonna loo sheegi mayo.
Yaa dadweynaha la soo dhoweeyey, xukuumad, saraakiisha ciidamada kala duwan, ururada saxaafadda, haweenka, cid walba oo soo dhoweyntaan ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadda hadalkii raggii ugu horreeyey baa yidhi, dadweynaha wixii hadal ahaa dadkii ugu horreeyey baa yidhi, intaasaan kusoo gabagabanaynaa, waana wada.
Aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qorraxda iyo soo dhoweynta intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timid ee ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, bahda dhaqanka, saraakiisha, cuqaasha, martidii la soo dhoweynayey, gaar ahaan martidii la soo dhoweynayey saraakiishii iyo ciidankii cadowgu qabsaday, iyo dhammaan marti la socotay, intii la socotay wafdidii ballaadhnayd ee la socotay, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, mudan iyo marweyn intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno ciidamadii iyo saraakiishii cadowgii inaga qabsaday 18-kii Maaraj iyo martida la socota ee waftida ballaadhan ee la socota baynu maanta meeshan isugu nimid. Martidaas waxaa qada ay ku leeyihiin guriga garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halgankii dheeraa ayaad soo gasheen, cadowgii intii aad xabsiga ku jirteen, guulihii aad filayseen ee uu gaadhay ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay maanta waxaad joogtaan maamulkii intaa aad u soo halgamayseen ee aad nafta iyo wakhtiga iyo juhdiga aad soo geliseen, xabsiga dheerna aad u soo marteen, xabsigaasoo muddo dheer ahaa, 2 sano bil iyo 12 maalmood bay ku qaadatay in ay xabsigaas ay ku jiraan saraakiisha iyo ciidanku.
Maanta ayaynu ku soo dhoweynaynaa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood ee gobolka Sool. Dhammaan waxaa loo wada taagan yahay milicda iyo qoraxda iyo soo dhoweynta. Intaa leeg waxaa loo samaynayaa waxaa weeye halgankii iyo sharafkii iyo karaamadii aad gashateen ee deegaankan iyo dhulkan dhulkiinniina ah una soo halganteen. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba maanta way istaahilaan, iyo inta kale inaga maqanba way istaahilaan in loo sameeyo laguna soo dhoweeyo. Waxaan ku soo gaabinayaa intaas.
Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nugu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhah. Maanta farxaddan iyo guushan iyo halyeeyadan guryahoodii dib ugu soo noqday ee inoo gacanteenna inoo soo geliyey, inta kalena Allah casa wajalla waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad inoogu soo mahad celiyo. Waa soo dhowaynaynaa halgamayaasha iyo madaxda gelbinaysay. Waxaan u malaynayaa inaan ku socsocdo soo dhowaynta uma baahna. Waxaa naga guday oo dareenkayaga si dhab ah u muujiyey dadweynaha reer Laascaanood qiimaha ay u arkaan, sida ay u weynaynayaan walaalahoodii u soo gurmaday ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay guryahooda la xoraynayey. Maanta in ay meeshii oo ka qurux badan, magaaladii oo ka qurux badan, maamulkeedii u dhisan yahay, cadowgii laga nadiifiyey, in ay ku soo noqdaan oo lagu soo dhoweeyo, farxad ka weyni ma jirto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo in tiro aan la soo koobi karinba, minanku waa minankiinni baan leenahay, cidina idinkama le. Waxaad tihiin muwaadiniin dhab ah oo weliba intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, intii qaxday idinkaa ka muwaadinsan, insha Allahu tacaala. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd nabadgelyo. Waxaynu u dagaalamaynay waxay ahayd danaheenna inaynu ka tashanno. Waxaynu iskama aynaan dagaalamayn ee dagaalka waa laynagu khasbay. Haddeerna weli waxaanu leenahay dagaalka dani kuma jirto, hase yeeshe nimankii dhibku ina dhex maray ilaa iyo hadda kama hayno wax nabadgelyaa. Aan kala reebo, yaanan odhan ilaa iyo hadda wax kama reebno. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir war la garan karo oo aynu nabad ku qaadan karro oo cad yuu inoo sheegay. Guryihiinna kuma soo socdo, kaygana inay igu soo duushaan ma ogoli. Waa nin dhallinyaro ah, laakiinse guri soo jireena oo laga talin jiray oo aabbihii iyo awowgii de reer Sheekh Isxaaqba gurigii taladiisu taallay nin ka soo jeeda weeye. Taasaa keentay inuu ku dhiirado go'aankaa adag ee keenaya nabadgelyada. Waa ku hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo muxuu yidhi cagadhiig, ama af islaam ama af gaalo midin aan idinku imaado, laba hal aan idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nugu hadhay, Walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday. Mar labaad baannu rabnaa in aannu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaannu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhah. Maaho, maaha, soo maaha. War nabadgelyaannu haynaa na dhaho oo maamulkaa dowlad goboleedkaa Khaatumo uma soo soconno, deris baannu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiinna guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo. Labadaa wuxuu dhexeeyaa ma jiraan. Wixii kalaba waa liid weeye. Nin weyna laga wacan hadalkiisu inuu hadal jilicsan noqdo. Intaana intaasaan uga gudbayaa. Ta labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa inaan qalasyada inoo yimid, shahaadadii qalasyada aan guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala. Miya waa war waxa weeye, aniga madaxweynaha wada guddoonsiin doona, laakiinse waxaa la yidhi ninka wuxuu qabiilnimo ah laga helo, eexa laga helo.
Golaha sare dhaqanka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, halgamayaasha iyo odayaasha maanta Laascaanood noogu yimid, Wasiir Faroole, Saciid Maxamed Faroole, dhalinyarada, saxaafadda, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka xigta inaan u mahadnaqo Garaad Jaamac Garaad Cali oo noo suurtageliyey martiqaadkii koowaad iyo soo dhoweynta halgamayaasha ka soo baxay xabsiga goonigoostada Waqooyi Galbeed. Garaad, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad qaadatay kaalintaadii. Intaa kabacdi, ii ogolaada inaan soo dhoweeyo muwaadiniinta, geesiyaasha, halgamayaasha u dhaawacmay xabsiga xaqdarrada u galay ee maanta aan nasiibka u yeelanay inay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood aanu ku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka iyo odayaasha idinla socdaba soo dhowaada. Runtii maanta iyo maalintii aada gacanta soo duulayaasha ku dhacdeen laba laba taariikhood bay kala yihiin. Waxaad xabsi gasheen idinkoo u soo hiiliyey dadkiina iyo dalkiinna si aad qayb uga noqotaan in soo duulayaasha dalka laga saaro. Hadafyadiinnii iyo yoolashiinnii ugu muhiimsanaa way xaqiiqoobeen. Waxaa xaqiiqoobday in dalka laga saaray soo duulayaasha. Waxaa kaloo xaqiiqowday yoolkii labaad ee ahaa in dalkan iyo dadkan loo dhiso dowlad ay iyagu leeyihiin oo layahay SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaad noo timaadeen idinkoo hal guri le baad tagteen, waxaad soo noqoteen idinkoo laba guri leh. Waxaad meesha ka tagteen idinkoo dowladda Puntland keliya haysta, laakiin waxaad soo noqoteen idinkoo laba dowladood haysta oo SSC Khaatumo haysta. Runtii waa arrin weyn. Farxadda iyo waxa aan dareemayno halka kuma soo koobi karno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa raggii idinka idinla midka ahaa ee gacanta soo duulayaasha ku jira in Ilaahay iyagana ka soo daayo. Dadna waa u leeyihiin, dowladna waa u leeyihiin, Ilaahayna waa u leeyihiin idanka Ilaah. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto intii u geeriyootay in Ilaahay u naxariisto, intii u dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo baan Ilaahay ka baryaya.
Runtii markii aad walaalayaal imanayseen saaxada dagaalka, maalin adag ay ahayd, cid idinku soo khasabtay ma jirin, cid idinku tiri dhaqaalaan idinku siinaa ma jirin. Waxa idin keenay damiirkiinnii buu ahaa iyo dadnimadiinnii iyo geesinimadiinnii. Waxaan is leeyahay waxaad mudan tihiin meeqaan macno leh in aad heshaan. Sidaa darteed waxaan farayaa ciidamada iyo talisyada ay ka tirsanayeen geesiyaashaasi in la dallacsiiyo darajooyin ciidan idankeeda. Waa anigii idinku idhi idinkoo hal guri leh ama hal dowlad baa tagteen, waxaad soo noqotay idinkoo laba guri ama laba dowladood leh. Annaga ka maamulahaan waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahaa hal shacab iyo laba dowladood. Siyaasaddaasaan ku shaqaynaynaa. Waa siyaasad ay dadka inta badan ilaa cidhifka bari ilaa iyo Sool cidhifkeeda, ilaa Tog Dheer iyo Buuhoodle, ilaa Sanaag iyo Ceerigaabo, ilaa iyo dadkani intay degaanba laga aaminsan yahay. Wixii siyaasado iyo xaalada jira way iska dami doonaan, dalkuna barwaaquu noqon doonaa, labada dowladoodna daris bay noqon doonaan, waana lagu diirsan doonaa idankeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka SSC Khaatumo soo dhoweyntii macnaha lahayd ay u sameeyeen walaaladeen muwaadiniinteenna, halgamayaasheenna iyo siday dareenkooda u muujiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha Maxamed Garaad oo hadiyadda iyo suuryada horaan qaaday, aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo xaadirtay ee dhaqan leh, ee saraakiil leh, ee siyaasiyiin leh, ee saxaafad leh. Weliba saxaafadda aad baan idinku mahad celinaya. Saxaafaddu waa kuwii kacdoonka ma garanaysaa kiciyey, waa kuwii dagaalada ka qayb qaatay, waa kuwii maamul dhiska ka qayb qaatay, waa kuwii inay deegaanka sawir qurux badan ka bixiyaan. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaa kadib waxba iima hadhin inaan islaamno, kadibna aan wada qadayno, kadibna aan nasasho geyno geesiyaasha iyo odayaasha la socdaba. Sheeko iyo shirar waa inoo dambeyn doonaan. Maamulka SSC Khaatumo anoo magaciisa ku hadlayna waxaan leeyahay mar kale soo dhowaada.
Bacda salaan, farxad bay noo tahay aan la soo koobi karin inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Laasacaanood halgamayaashii ka qayb galay oo lagu xidhay sifayntii shadaadayntii Laasacaanood ku soo duushay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ku soo dhoweyno maanta halka kan. Kuwii ku dhintay oo ku shahiidayna waxaanu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta kalena qalbi furan oo wanaagsan iyo wixii aad laydiin xidhay kuwa kalena godka u galeen waxay ahayd meeshan quruxda badan, dadkan quruxda badan, farxaddan, soo dhoweyntan. Ujeedku intaasu ahaa, Ilaahayna waa idin gaadhsiiyey. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay, waxaan u malaynayaa dee dagaalku weli ma dhammaano, qorigu waa iskaga kin cabaysan yahay. Haddii loo baahdo mar labaad baad ku celinaysaan haddii Ilaahay idmo. Intaas haddaan intaa uga gudbo, waxaan ayaamahan dhow aan saxaafadda ku arkaynaa dad oo view ku doonaya oo youtubera ah oo maxaa la yidhaahdaa Facebookyada ka hadlaya, isu bahalagelinaya SSC Khaatumo iyo Puntland isku xoqaya. Waa dad walaalaah, wallaahi sidaad aragteen bay isu jecel yihiin meel walba. Aniga iyo Garajaamac iyo ugaaska Boosaasaanu ka soo bilownay ilaa Garacad baanu tagnay. Sidaa idinka laydiin soo dhoweeyey ba anigana noo soo dhoweynayaan. Waxaanuna ognahay 100% inay dadka qalbigoodu isu furan yahay, inay isjecel yihiin. Ninkii siyaasi ah oo dan le waxba kama jiraan, ha dhegaysanina. Walaalaynu ahaanaynaa, waynu soo ahayn, waa isu hiilinaynaa, waa isjecel lahay.
Nin siyaasi isagu markaa jooga meesha oo dana eegeeganaya, muddo gaaban buu joogaya, waa iska tegaya. Marka waxaan leenahay, waxa aynu nahay baynu nahay, aan ku fara adaygno isticaylkeenna. Weliba fardaha waraabi iyo ciniq buu yidhiye, reer Nugaaleed dadka miyayna la siman yihiin? Maya, inoo lama aha. Waxa ku tusinaysaa dadkaa la soo daayay waa ogtiina waxay wada yihiin ama u badan yihiin waa gobolka Nugaal weeye. Dhirtuna siday isu xigto bay isu xoqdaa baa la yidhi. Anigoo aan duraynin gobollada kale oo ka wada qayb qaatay, oo Mudug leh, oo Karkaar leh, oo maxaa la yidhahdaa Boosaaso leh, qaybtay ka qaateen, haddana reer Nugaaleed. Cismaan Guureeyana wuxuu yidhi, Cismaan Guureeye Kaarshe wadantay miya iska wadaa? Waa yahay. Cismaan Guureeye Kaarshe wuxuu yidhi waa soo soconnaa, waa idin soo dhowaynaynaa cid kasta oo, maxaa la yidhaahdaa, waanu ognahay inaad ku faraxsan tihiin inay maamul goboleed buuxa noqoto oo ku shaqayso oo ay wanaagsanaato reer Khaatumo. Marka dee waad soo dhowaynaynaa. Haddii odaygii idin soo fasaxo, odaygii sidee ka yeelaysaan? Odaygii sidee ka yeelaysaan? Haddii odaygaad meelaad ka soo martaan heshaan, soo dhowaadaan leenahay. Salaamu calaykum.
Waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacantaygu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay.
Dadweynaha la soo dhoweeyey, xukuumad, saraakiisha ciidamada kala duwan, ururada saxaafadda, haweenka, cid walba oo soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Marka xigta, dhammaan dadkii la soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummadda, xogayaha iyo dadka la soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiyo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aanu u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay miradhalkoodiina maantay waa haynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa raggii iga dambeeyey oo Faysalkii shalay aniga gacantaygu dhigay, maalintii dambe gacanta ku soo dhigay guushaan aan ku faanayno iyo xorriyaddan maanta taalladii aan taagannahay. Marka maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood oo xor ah, gabdhaheedii iyo dadkeedi saa u qurux badan yihiin, maamul goboleedkeedii dhammaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa raggii waxaa ka soo shaqeeyey. Wabilaahi tawfiiq. Kale haddaba si ororo kale.
Dhalanteed siyaasaa ninkii dhab malaynayay, dhalashadu ma guudiyo tolkii dhaxal wadaagaye, hartinimadu dhiig weeye iyo oday dhacankiisa. Ummaddan quruxda badan oo guriga garaadkeenna guud, garaadka Harti ama Daarood ama Soomaaliyeed, maantana dowladdii SSC iyo halgamayaasheennii xabsiga ka soo baxay iyo nabadoonnadii iyo waftigii wasiirku ka mid ahaa oo aan ku soconnay ku dhan yihiin, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaamka bacdi, wakti kulul baa la joogaa oo xilli dambe ah. Gabay ma tirinayo, laakiin waxaan leeyahay SSC ha guulaysato. SSC iyo Puntland waa laba mataanood. Horey baan u idhi Harti laba dowladood buu leeyahay, laakiin laba magac ma leh. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Suugaantana wax badan baan gabay badan tiriyey. Laba halo haddaa iyo mar hore aan idhi oo meesha ka idhi taallada baan leeyahayo: dhalanteed siyaasaa ninkii dhab u malaynayay, dhalashadu ma guudiyo tolkii dhaxal wadaagaye, hartinimadu dhiig weeye iyo oday dhacankiisa. Intaasaan ku daynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweynaha ma aan sheegin haddaa yeeshiino, haddee madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba isagaa isku abaylo tahay inta madaxweynihii maqan yahay. Reer SSC Waxaan leeyahay iyo dhanka reer Puntlandba, qolada dadka isku dhigo wax sheeg sheegta, isimada waxaan leenahay uga duceeya maagista oo dhanka khayr ugu duceeya. Dadkeenu mid weeye. Jubbaland iyo Puntland haddii xoogaa aysan shirka tegin, laakiin SSC ka qayb gashay, saasaa u fiicnay oo wax loogu ogol yahay. Xumaan yaa la moodin, khayrkaa sidaa ku jira. Marka sidaa u daayo, aad baa umahadsantay.
Waa inaan ka qayb qaato soo dhowaynta qiimaha leh oo shacabku subax hore arooryayuu soo baxeen. War shacabku subax hore arooryayuu soo baxeen, oo sacaba tumashiyo sugaal buu idiin ahaa, oo sacaba tumashiyo sugaal buu idiin ahaa. Oo inaan idin aragnay annagoo dhan baan jeclayn, oo inaan idin aragnay innagoo dhan baan jeclayn, oo inaan ini aragna annagoo dhan baa jeclayn. Oo Cabdimudaalib cadow jabshaa nooga jiray cindiga, oo Cabdimudaalib cadow jabshaa nooga jiray cindiga, oo taliye aarsade libaaxan ilowsha gelin, oo taliye aarsade libaaxan ilowsha gelin, ee dhammaan halgamayadow soo dhoweyn milgale. War markay dhanaanaatay maantii dagaal ku dhacay, war markay dhanaanaatay maantii dagaal ku dhacay, war markay dhanaanaatay maantii dagaal ku dhacay, war nafiyo dhimashiyo raggii dhiiga ii hurow, oo halyeeyadii ila dhasho dhiigu iigu yaal, waa halyeeyadii ila dhasho hiilku iigu yaal, waa haybta aabbiyo raggii la iigu yimi, waa haybtii aabbiyo raggii la iigu yimi, ee hartiyow dahir dhaxanta celiyo waqaaha dumi.